Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ku guuldaraysatay qorshihii doorashada ee Somaliland kadib isdhiibaddii Mahdi Guuleed. Sidee mucaaradka uga guulaysteen madaxweyne Farmaajo? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkii ugu dambeeyey doorashada aqalka sare ee maamulka Galmudug, sanatarro ku sigtay inay waayaan kuraastooda iyo doorashada Galmudug oo xiise gaara yeelatay. Madaxweyne Farmaajo oo natiijo uusan ku farxin ka helay doorashadii aqalka sare ee Galmudug. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu eegi doonaa oo aynu ku horumaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare ee maamulka Galmudug, iyadoo inoo soo socdaan qodobo kale oo ay ka mid yihiin Villa Soomaaliya oo ku guul daraysatay qorshihii doorashada ee Somaliland kadib isdhiibidii Mahdi Guuleed. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka dhacay maanta doorashada aqalka sare ee maamulka ee Galmudug ee sanadka federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashada ayaa waxay ahayd mid aad u xiiso badan, iyada oo ka hor ee doorashada xildhibaanada Galmudug iyagu lacago fara badan la siiyey iyo warar kale oo sheegaya inaysan ku qanacsanayn ee doorashada. Qabanqaabada doorashada ayaa saakadii hore waxaa si weyn looga dareemay magaalada Dhuusamareeb. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in xildhibaanada Galmudug aysan ku qanacsaneen lacago ay bixiyeen murashaxiinta u taagan aqalka sare, gaar ahaan kuwa la wato oo ay la tartamayaan dad malxiis ah oo ay iyagu soo qorteen. Lix murashax ayaana bixiyey midkiiba lacag gaaraysa $2,000, halka murashaxiinta kale ee la wato aysan $1 bixin, sida xogta aynu ku hayno. Waxayna taasi ka caraysiisay xildhibaanada Galmudug oo markii hore filayey in lacag badan ka sameeyaan doorashada. Xildhibaanada qaar ayaa la sheegay in suurtagal tahay in ay markaasi la gediyaan murashaxiinta la rabo aqalka sare inay ku soo baxaan, iyaga oo markaasi caradooda muujinaya. Waxayna arrintaa walaac badan ku abuurtay murashaxiinta qaar oo ku sigtay kuraastooda inay waayaan. Murashaxiinta sida weyn cabsida u muujinaya waxaa ka mid a Dhegdheer iyo weliba sidoo kale Dhegey iyo Cabdixakiin Macalin oo isaga golaha shacabka laga soo wareejiyey, aqalka sarena iminka loo soo wareejiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada oo weli ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegaysaa in markaasi xildhibaanadaasi sanatarada ah ay iyagu cabsi xoogan muujinayaan. Isla wararkaas intaanan ka bixin, xarunta baarlamaanka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa markaasi laga aqriyey habraaca doorashada ee Galmudug ee aqalka sare. Goobta doorashada oo laga aqrinayay habraaca waxaa la sheegay in codaynta eena doorashada aqalka sare ay tahay qarsoodi, kursi kastana ay ku tartamayaan laba xubnood, islamarkaana haddii qof uu tanaasulo ay codayntu noqon doonto gacantaag. Shalay ayaa guddiga baarlamaanka Galmudug u qaabilsan doorashada aqalka sare ee habraac ay soo saareen waxaa ku jira in haddii qof uu tanaasulayo ay codaynta noqon doonto qarsoodi, taas oo walaac laga muujiyey. Qodobka ugu culus ee habraacii shalay lasoo saaray ayaa ah in aan cod markaasi gacantaag ah loogu codayn murashaxii loo tanaasulo, balse uu markaasi ka raadsado xildhibaanada cod ee kalsooni ah. Murashaxiinta u tanaasulaya murashaxiinta kale ayaa laga dareemay doorashooyin kale ee markaasi ka dhacay magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Garawe, waxaana la rumaysan yahay in kalaabashada baarlamaanka go-aankii shalay uu ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, oo isagu kulamo aan caadi ahayn saacadihii lasoo dhaafay la yeelanayay xubnaha ee markaasi na ka mida baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo iyagu warar aysan ku qancin madaxda sare ee Galmudug saacadihii u dambeeyey laga soo warinayey. Haddaba wararka kusoo kordha doorashada maamulka ee Galmudug wararkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Markaana Villa Soomaaliya ayaa iyadu ku guuldaraysatay qorshe ay ka lahayd doorashada aqalka sare ee ka dhacaysa ee magaalada Muqdisho iyo midda golaha shacabka ee Somaliland, iyada oo Villa Soomaaliya ay dagaal culus la gashay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, islamarkaana ay si adag ula dirirtay, iyadoo ujeedkeedu ahaa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd kuraasta een gobolada waqooyi ee lagu dooranaya magaalada Muqdisho. Ayaa iminka wararka aynu helayno waxay sheegayaan in qorshahaasi uu guuldaraystay. Villa Soomaaliya ayaa markan waxa ay isku dayeysaa in ay wadahadal iyo wadaxaajoodyo la furto ee Cabdi Xaashi. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isku keenay Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale Mahdi Guuleed.
Wararka aynu ka helayno kulamadaas waxay sheegayaan in markaasi Mahdi Guuleed uu isagu isdhiibay, islamarkaana uu ogolaaday in la wada hadlo, sidoo kalena la qaybsado kuraasta ee Somaliland oo uusan Madaxweyne Farmaajo keliya isagu boobin. Arrintan ayaa waxa ay caqabad kale ku noqon kartaa doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 4ta sano ee soo socota. Villa Soomaaliya ayaa qorshaheedu markii hore waxa uu ahaa inay meel cidlaa ka hesho kuraasta ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee gobolada waqooyi ama Somaliland, taasi oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaana arrin kale ee ku noqon doonta Villa Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la filayaa in Khamiista gelinka dambe ay isugu yimaadaan shir ay uga hadlayaan xaaladaha ka jira xilligan ee dalka Soomaaliya iyo waxa u baahan in wax laga qabto si looga gudbo. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa la sheegay in si gaara diiradda loogu saari doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo qaarkood bilowday, dhaqaalaha ku baxaya iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin fatahaadaha. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxda ee AMISOM ee kuwooda ugu sarreeya sida Francisco Madeira ayaa halkaasi ka hadli doona, islamarkaana waxa ay siin doonaan golaha ammaanka ee warbixin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee shirka ka qaybgeli doona oo dhankooda khudbad ka jeedin doona ayaa waxaa la sheegay inay faaqidi doonaan ballanqaadyo ay u sameyn doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si dowladda looga taageero dhinacyada amniga iyo doorashooyinka. Kulanka golaha amniga ee Qaramada Midoobey ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo markaasi dalka ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa madaxda ugu sarreysa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana sidoo kale uu kusoo aadaya xilli ay soconayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, arrintaasi oo markaasi si weyn ee beesha caalamka iyo guud ahaan wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ay ula socdaan. Doorashada Soomaaliya ayaana la filaya in lasoo gebagabeeyo dabayaaqada sanadkan, iyada oo gaari doonta ilaa iyo Disembar marka la fiiriyo sida haatan ay wax u socdaan iyo xiisado weli ka jira maamul goboleedyada qaar sida maamulka Hirshabelle oo weli isagu aan bilaabin ee doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in go-aanka kasoo bixi doona golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu wax weyn ka bedeli doono khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qaybaha ugu dambeeya ee wararkeena ayaynu isla soo gaarnay. Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho ay ka bilaabeen baaritaano iyo feejignaan amni kadib xogo amni oo la helay. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ay heleen warbixino sheegaya in Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 13 qof oo rag ah, kuwaas oo dhammaantoodba la sheegay inay ku xiran yihiin jaakadaha qarxa, islamarkaana ee damacsan in xilliyo kala duwan ay weeraro ka geystaan goobo kala duwan oo Muqdisho ah. Hoteelo ku yaala Muqdisho, maqaayado, saldhigyo ciidan iyo xarumo dowladeed ayaa aad looga cabsi qabaa in raggan ay weeraro ka fuliyaan, waxaana aad markaasi feejignaantan loo geliyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxaa la xiray wadooyinka qaar, iyadoo sidoo kale la baarayo gaadiidka raaxada ee gobolka Banaadir. Si gaar ah waxaa la baaraya gaadiidka galaya madaxtooyada Soomaaliya ama kuwa ee ka imaanaya ee hormaraya Villa Soomaaliya. Baaritaanadii iyo feejignaanta amni ee Muqdisho ayaa aada loo dareemay saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo dadka qaar ay markaasi u qaateen arrimo ciidan oo la xiriiray khilaafka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tan iyo markii dowladda federaalka ay wadooyinka Muqdisho eena ku wada goysay dhagaxaan, kooxda Al-Shabaab ayaa xeeladaha qaraxyada u wareejisay shakhsiyaadka isku soo xiraya jaakadaha qarxa si ay dhibaato markaasi u geystaan, kuwaas ay adag tahay in laga hortago. Waxaana kadib kordhay qaraxyada ismiidaamiinta ah ee magaalada Muqdisho. Dadka falanqeeya amniga ayaa dowladda waxa ay markaasi ku dhaleeceynayaan inaysan lahayn wax qorshe amni ah oo ay kaga hortegayaan dhibaatooyinka ka dhacaya guud ahaan waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenii. Tan iyo warkaan war lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.